Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda.
Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Waxaan ahay Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Kusoo dhawaada war kooban ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Wasaaradda Haweenka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay mashruuc lagu taakuleynayo ilaa 100 qoys oo uu dhaqaalahoodu saameeyey coronavirus. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay xarigga wariye Mukhtaar Axmed Catoosh oo ahaa wakiil wareedkii VOA ee Baydhabo. Shacabka Muqdisho oo ka cabanaya sarukac ku yimid raashinka quutul daruuriga. Iyo Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay amaro ku socda masaajidda waaweyn ee dalka. Intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Mustaqbal. Markana u diyaar garooba qodobadii oo dhammaystiran. Wasaaradda Haweenka xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta ku qabatay hal abuur lagu caawinayo ilaa 100 qoys oo dhaqaalahooda uu saameeyey coronavirus. Mashruucan ayaa la filay inay ka faa'iideystaan haweenka caanaha iibiya, kuwa qaadka iibiya iyo kuwo kale oo dhaqaalahooda uu saameeyey coronavirus. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa eegeysa warkan.
Wasaaradda Haweenkii Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ay ka soo qayb galeen tiro ka mid ah haweenka bulshada rayidka. Kulanka ayaa ahaa mid lagu shaacinayay in wasaaraddu ay taakuleyn dhaqaale u samaynaysa ilaa iyo 100 qoys oo saameyn uu ku yeeshay dhaqaalihii soo geli jiray COVID-19. Qoysaskan ayaa isugu jira haweenkii iibin jiray qaadka, kuwii iibin jiray shaaha iyo haweenkii ka ganacsan jiray caanaha, kuwaas oo nolol maalmeedkii ay heli jireen haatan istaagay sabab la xiriirta coronavirus oo noqday mushkilad caalami ah. Wasiirka Wasaaradda Haweenkii Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Marwadeeqa Yaasiin oo kulanka furtay ayaa sheegtay ujeeddada ay u sameeyeen barnaamijka lagu taakuleynayo ilaa iyo 100-ka qoys ee Soomaalida, kaas oo ay sheegtay inuu bilow u yahay caawimaadda dhaqaale ee loo sameynayo qoysaska Soomaalida qaarkood.
Olole lagu taakuleynayo qoysaska nugul oo ay noloshoodu ay saameysay bandowga la geliyay dalka si looga hortago xanuunka COVID-19. Sidaad la socotaan, nolosha qoysas badan ay ku tiirsanaayeen haween oo iyagu isku waday runtii daryeelka iyo soo dhicinta biilka qoyskooda. Way saameyn ayay ku yeelatay qoysaskaas nugul. Runtii badankooda waxaa saameeyey faafitaanka xanuunka oo keenay inay guryaha ka soo bixin.
Sidoo kale inta uu kulanka socday waxaa hadal laga siiyey Caasho Shaacuur Ugaas oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada gobolka Banaadir. Waxa ay bogaadisay dadaalada ay dowladda wadda, gaar ahaan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta.
Maanta waxaa laga rabaa haweenkaas Soomaaliyeed oo masaakiinta oo dhibaatada ku dhacday, wasaaradaha, xildhibaanada, haweenka Soomaalida, bulshada rayidka ah, ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, in maanta loo istaago. Oo haweentoo keliya maahane, waa qoys. Haween meesha lagu leeyahay, qoysku waxay ka koobmaan haddii la isku celiyo waa lix qof. Lixdaas qof haween maahane, waa rag iyo dumar intaba. Ragga meel ay ka shaqaystaan ma leh, dumarka waxay ku noolaadahayn ma leh, carruurta yarkeedoo iska jiran oo dhibaato walba qaba waxay ku noolaadaan ma leh. Maantayto waxay u baahan yihiin mucawin.
Sidoo kale haweenkii madasha ka hadlay waxaa qayb ka ahayd Aamine Xaaji Cilmi oo ka mid ah ururada bulshada rayidka, waxayna sheegtay in loo baahan yahay sii wadista tallaabada ay bilowday wasaaradda.
Sidii marka aan uga kaban lahayn wixii aan ka kaban karno, inaan u istaagno, inta guryihii fadhiisana aanan dhihin karooni baa soo boodayee, aan ogaano qofba qofka u dariska ah inuu ogaado waxa uu ku nool yahay. Dowladda Soomaaliyeed waa uga mahadnaqayaa, waana ugu hambalyeynaya kaalinta ay ka qaadatay iyo sida joogtada ay u shaqeeyaan.
Haweenkii ka soo qayb galay ee tirada yaraa kulanka ayaa hadalladooda isugu soo xoorinayay inay muhiim tahay fikirkan lagu caawinayo ilaa iyo 100-ka qoys.
Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqday shirkadaha iyo hay-adaha dhaqaalaha haysta in ay ku soo biiraan taakulaynta loo samaynayo 100-ka qoys ee bilowga wanaagsan ah.
Beesha caalamka, madaxda qaranka, ganacsatada Soomaaliyeed ee rugta ganacsatada Soomaaliyeeda, bangiyada Amal Bank hadday tahay, hadday noqoto Salaam Bank, hadday noqoto xawaaladaha ama maaragtay Dahabshiil, waxaan ka codsanaynaa dhammaanteen, waxaa naga wada wakiila wasaaradeenna, in la soo dhaweeyo oo haweenka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin badbaado. Hooyada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay garab istaag.
Faadumo Caalin Cureeji oo ka mid ah haweenka bulshada rayidka iyo Xalimo Jaamac Afrax oo iyaduna qayb ka ah haweenka ururada bulshada rayidka ayaa codkooda ku biiriyey, iyaga oo ku baaqay in dadaaladan la sii wado.
Ee inay hawshaan si wada jira loo wada istaago oo aan cidna lagu hadlayn dibad inay wax ka sugno, inaan annagu isku tashanno. Waxaan qabaa gabdhaha baarlamaanka ku jira waa gabdho wanaagsan, waa gabdho wadaniyiina, waa gabdho xil inoo haya, waana ka filanaynaa inay kaalin ka qaataan arrintan mashruucan ay wado wasiiraddu ay hormuudka u tahay. Waxaa la rabaa kulligay inaan ka qayb qaadano.
Ugu dambayntii, agaasimaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Deeq ayaa soo xiray kulankii maanta ay wasaaraddu ku shaacinaysay in loo samaynayo taakuleyn dhaqaale ilaa iyo 100 qoys.
Waa bilow wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa inaan halka ololaha aanu ka sii wadno. Waxaanu dejisanay qorshe howleed, insha Allahu tacaala, oo ku salaysan in aanu si joogto ah wadatashiga aanu la sameyno ururada bulshada iyo ururada haweenka.
Waa barnaamij cusub oo ay wasaaraddu la timid, kaas oo lagu caawinayo ilaa iyo 100 qoys oo ka mid ah qoysaska Soomaalida, kuwaas oo dhaqaalihii soo geli jiray uu saameyn xoog leh ku yeeshay COVID-19. Waxaana ugu badan haweenka qaadka iibiya, kuwa shaaha ka ganacsan jiray iyo qaarka kale ee caanaha iibiya. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal TV, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeedna waxa uu ka hadlay xarigga loo geystay wariyey Mukhtaar Maxamed Catoosh oo ahaa wakiil wareedkii VOA ee Baydhabo. Wasiirka ayaa tilmaamay in wariyahan uu galay dembi, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono. Mawliid Macalin Aadan ayaa eegaya warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo ka hadlay xariggii loo geystay weriye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo ahaa wakiil wareedkii idaacadda VOA da ee magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa sheegay in sababta loo xiray weriye Catoosh ay tahay warar been abuura oo la xiriiray kiisas kufsiya oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in baaritaan ku sameeyeen warka uu weriye Mukhtaar ka sii daayay idaacadda VOA da, islamarkaana ay caddaatay in warkaasi uusan salya raad lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Waxauna intaasi ku daray in wariyuhu cadaalad heli doono. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in wariyuhu uu yahay eedeysane, islamarkaana xeer ilaalinta Koonfur Galbeed ay kusoo ogeen dacwad la xiriirta inuu warar aan xaqiiq ahayn uu kasii daayay warbaahinta ku hadasha afka Maraykanka ee VOA da. Waxa uu sheegay in haatan uu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo taagi doono maxkamadda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, loona ogolaan doono inuu qabsado qareen u dooda, sida uu maanta oo Arbaca uu ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in wakiil wareedka VOA da ee magaalada Baydhabo aan loo xirin arrimo siyaasadeed, ha yeeshee loo haysto eeda ay usoo jeediyeen xeer ilaalinta Koonfur Galbeed, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey inuu cadaalad heli doono.
Wax kufsi ah oo ka dhacay inta u dhaxayso degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Leego, laguna kufsaday hablo Soomaaliyeed, mid ka mid ahna ay halkaa ku dhimatay. Dowladdu waxay waraysiyo badan la yeelatay cisbitaallada ku yaala magaalada Baydhabo, iyadoo raadinaysa xogtan wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh uu ka gudbiyey magaalada Baydhabo, oo ah in inantaasu ay dhimatay, dadkeeda iyo famligeedaba ay aasteen. Waxaa soo baxday inay tahay warar been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn, oo aan xigasho lahayn. Wariyuhu marka uu xogta maqlo inuu raadiyo waa shaqadiisa, dabadeetana uu baaritaan ku sameeyo, xigashana uu helo waraysi ama maqala ama muuqaala oo caddaynaya waxa uu sheegayay, si aysan berrito.
Ugu soo laabanina uu diyaarsado, sidoo kalena uu dhinacyo kala duwan waraysto haddii nidaam iyo dowlad ay ka jirta deegaanka markaas uu ku shaqeeyo iyo waxun dowladnima inay ka jiraan. Wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh warbixinta uu VOA ka sii daayey ma lahayn xigasho, ma lahayn caddaymo codah, ma lahayn caddaymo muuqaalah. Sidaa daraaddeed markii aan xogtaas maqalay oo aan in muddaba daba taagneen, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay ayaa ka codsaday, ku soo eedeeyey Mukhtaar Maxamed Catoosh, kana codsaday maxkamadda gobolka Baay waaraan soo qabasho. Kadib maxkamadda waa ay ka ogolaatay ee gobolka Baay. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 21-ka bishana waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Baay, waxaana loo gudbiyey xabsiga si kumeel gaar ah inta laga dhagaysanayo dacwadiisa. Sidaa daraaddeed xarigga Mukhtaar Maxamed Catoosh looma xirin arrin siyaasadeed, looma xirin arrimo kale oo ka baxsan qodobkan hadda lagu soo eedeeyey. Waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeedna la wadaago dadka Soomaaliyeed oo aan hubsiinada aad moodid waayahan inay ku yar tahay, wax kastoo la sheegana aan dhinacyo badan ka eegaynin, inaan u sheego in Mukhtaar Maxamed Catoosh aan loo haysanin arrimo siyaasadeed amaba arrimo kaloo ka duwan. Mukhtaar Maxamed Catoosh waa eedaysane, ma aha dembiile. Waxaana rajaynayaa inuu heli doono cadaalad waafi ah.
Si aan wax badan uga ogaano sababta loo xiray weriye Mukhtaar ayaa la xiriirnay wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen inaysan ka hadli karin xarigga weriyaha sababo la xiriira ammaankooda. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu eedeeyaa inuu caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa horey looga joojiyey shirarka looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo xiriir wanaagsan kala dhexeeyo maamulka Koonfur Galbeed. Mawlid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya sare ukac ku yimid raashinka quutul daruuriga ah. Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya ayaa digin u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed oo ku aadan in aysan qaaliyeysiin karin maciishada quutul daruuriga. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya warkan.
Waxaa inagu soo aadan oo maalmo qura ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, balse waxaa jirta saameyn suuqa laga dareemayo oo ku aadan cunnada quutul daruuriga oo sare kacday. Waxaan booqannay suuqyo dhowr ah oo ku yaala Muqdisho. Waxaan indheindheen ku sameynay sarakaca iyo sida ay wax u socdaan. Waxaan suuqa Xamarweyne kula kulannay dad uu saameeyey sarakaca suuqa. Waa kan Ayuub Muuse oo sheegaya in uu sarakac xooggan uu jiro. Waxa uu aaminsan yahay haddii ay sidaan wax kusii socdaan in ay sii kacayaan oo ay qaaliyoobayaan badeecadaha.
Dabcan qududuruuriga mar walba aan gadanno wax hadda isbeddel weynaa kuma jiro, marka laga reebo saliidda iyo bariiska iyo miaqan ayaa isbeddel ku jira, saliiddaa u daran, laakiin wax kaloo hadda isbeddela oo weyn oo sidaas weyn ma jiro. Sidii aan u gada jirna ayaan u gadanaa, isbeddel weyn oo hadda aad u daran ma jiro. In nolosheena is isbedelin, macaamiish qiimaha u sidiisu ahaado, badeecada qiimaha sideeda ahaato, wax isbeddel aysan ku imaanin. Marka hore waxay ahayd $5, $6 ahayd, haddana $7. Saameyn nagu yeesha, saameynaa jirta.
Cunnada sare kacday waxaa ka mid ah saliidda, sokorta iyo kuwo kale. Waa tan haweeney ka mid ah dadkii shalay aan kula kulannay mid ka mid ah suuqyadii aan booqanay oo ka hadlaysa sarakacaas.
Saliidda shanaan ka bixi jiray, hadda $6, $6 waaye. Bariiska 11 aan ka bixi jiray, hadda waxaa waaye 13.5. Burka iyo baastada sidiisa hore waaye. Alxamdulilah, waxa isbedeli ma jiraa labadooda. Wax badanaa iska bedeli may, wax yaraa kordhay hadda sidii hore. Kan waxaa ku darsamay $1, bariiskana labii baraa ku darsoontay.
Cabdiraxmaan Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada ay usoo degto maciishada quutul daruuriga waxa uu sheegay in uu sarakaca uu jiro, balse waxa uu u saweeyey duulimaadyada oo la hakiyey inuu yaraaday dhaqdhaqaaqa ganacsiyada adduunka oo dhan.
Quutuldaruurigu waa arrin muhiim ah, laguna qasban yahay dadku meeshii markaas uu maraayo inay kula tacaamulaan. Wax la cuno lagama tanaasuli karo, way dhib badan yihiin. Sidaasay tahay laftirkeeda dadka ayakoo culeys ku ah ayay iska qaataan, qaararna waxyaabihii qaaliyoobay waa ay ka warwareegsadaan intay ka warwareegsan karaan. Hadda baastada iyo burka iyo sokorta iyo waxyaabaha noocaasa waa iska caadi, iyo caanaha waxba culeys kama jiraan. Labadaas shay ayaa ugu dhib badan. Labadaas shayna insha Allah waa Isaga dulqaataan dadka. Waan rajaynaynaa inay mardhow isbeddel xoog leh oo dhinaca hooseeya lagu samayn doono insha Allah. Cudurkan la leeyahay coronavirus saameyn badan oo dalka ku yeeshay, Ilaahay ha naga yasiro. Siiba annaga haddii aan nahay ganacsatada, saameynta ugu badan uu nagu yeesho waa xoogaa xagga raashinka oo badeecadii keenisteeda cariiri badan lagu qabo, helidda dukumentiyada cariiri badan lagu qabo, kala go' badeeco imaan kara. Waxyaabaha hadda si kala go' isu bedelay waxaa ka mid ah bariiska oo xoogaa isbeddel kor u kaca ku yimid iyo saliidda. Ayadana waa saliid iyo bariis ku filan waa yaallaa dalka, laakiin kala go' badanaa jiro oo xagga helista dukumentiyada aad loogu dhib qabo. Kor u kacaas yarkaana waxaan rajaynaynaa canshuur dhaafka dowladdu ay samaysay inuu wax weyn ka bedeli doono maalmaha dowladda lagu sameeyo.
Maalmo qura waxaa ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo xayiraad dalka guud ahaan uu saaran yahay, waxaana suuqyada Muqdisho laga dareemayaa cunnada quutul duruuriga oo sarakac weyn laga dareemayo. Cabshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka kooban ee Mustaqbal. Markana Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amaro ku socda masaajidada. Amaradan waxa uu saameynayaa imaamyada masaajidda iyo xilliyada salaadaha lagu dukanayo guud ahaan masaajidda Soomaaliya. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya warkan.
War ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya waxay kaga hadashay go'aamo la xiriira cudurka coronavirus oo ku socda masaajida ku yaala dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in iyadoo la tix raacayo kulanka culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta inay soo saareen 24 qodob oo ku socda imaamyada masaajidda iyo dadka cibaadadu taga. Waxa ay soo jeedisay qur-aan akhriska laguna qunuudo masaajidda shanta salaadood, islamarkaana la kordhiyo ducada. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay soo jeedisay in dadka xanuunsan ee qarsanaya cudurrada ama xanuunka haya in aysan tegin masaajidda, iyagoo ka fogaanaya in cudurka halista ah ee coronavirus ay u gudbiyaan ama ay ku faafiyaan masjidka. Waxay soo jeedisay wasaaraddu in masaajidda la geeyo qalabka lagu ogaanayo heerkulka qofka qandheysan ama qandhadu hayso, si loola socdo caafimaadka jameecada masjidka cibaadada u tegeysa. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay dadka ku baaqday in qof waliba gurigiisa inuu ka soo qaato sajaayad, salli ama cimaamad si uu u dhigto meesha uu ku sujuudayo. Dadka tukanaya ee masaajidda cibaadada u taga waxay si gaar ah wasaaradda u fartay in ay xirtaan qalabka afkii sanka dhoora ama ugu yaraan in ay maro ama cimaamad saartaan. Wasaaradda Diinta ee Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa culimaadudiinka Soomaaliyeed waxay dhowaan kulanay la qaadatay ay kaga wada hadleen qorshe ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo rogeen oo ahaa in la xidho masaajidda, balse markii dambe labada dhinac waxay isla garteen qodobo aan ku jirin in masaajidda la xidho. Soomaaliya waxaa kusii kordhaya cudurka COVID-19, waxaana saameyn taban oo ku yeeshay dad fara badan, halka dhimashadu ay gaarayso 14 qofood. Waxaana saacad weliba wasaaraddu ay diiwaangelisaa dad ay baaritaano ku sameynayso. 24kii saac mar ayay soo gudbisaa natiijada baaritaanada dadka wasaaraddu ay baarto.
Guud ahaana daawade waa nagaynta warkaa kooban ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo idinla nabadgelyo.